Laakiin waxaa jiray shirqool ay soo maleegeen dalal shisheeye iyo xoogag ku daaban oo soo dhex maraya madax Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo doonayay in ay qalalaaso siyaasadeed ay ka dhex abuuraan hay-adaha ama golayaasha dastuuriga ah ee dalka, gaar ahaan golaha shacabka iyo xukuumadda uu hogaamiyo mudane Xamse Cabdi Barre. Nasiib wanaag, shirqoolkaas waxaan si dhammaystiran kugu sheegayaa waa la fashiliyey.
Xildhibaano badan oo weliba dadka muxaafidka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay oo run aada loo yaqaano ayaaba mooshinka waday oo garwadeyn ka ahaa. Marka mooshin adagna weeye, maxaad u leedahay waa fashil?
Hase yeeshee ma jiro haba yaraatee, Xasanow, mooshin ka dhex yimid xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka. Shaqooyin tiro badan oo ra-iisul wasaarayaashii hore ayaan weligood qaban oo uu ku dhiiraday, ku dhac iyo dhiiranaanna uu muujiyey ay keentayna qudheedu waxay ka caraysiisay siyaasiyiin fara badan iyo dowlado shisheeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays oo ah cilmi baare kasoo shaqeeyey hay-ado kala duwan, kuwaasi oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo local ah intaba. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka laga soo doorto dhinaca iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo xildhibaanada laga soo doorto ayuu ka mid yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, maalmahan baarlamaankii waxaa laga sheegayaa mooshin la doonayo in ra-iisul wasaaraha xilka looga qaado. Marka maxaad kala socotaa mooshinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay adiga iyo muxuu ahaa TV-ga SMS TV ee caalamiga ah. Baarlamaanku waa xiran yahay, waa run. Waktigii loogu talagalayna muxuu ahaa lama furin. Taa go-aankeedana waxaa iska leh muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo waktiga muxuu ahaa in iyagu inay go'aamiyaan. Ta kale ee dhinaca mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, ma jiro haba yaraatee mooshin xilka qaadis ah oo ku wajahan ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa jiray shirqool ay soo maleegeen dalal shisheeye iyo xoogag ku daaban oo soo dhex maraya madax Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo doonayay in ay qalalaaso siyaasadeed ay ka dhex abuuraan hay-adaha ama golayaasha dastuuriga ah ee dalka, gaar ahaan golaha shacabka iyo xukuumadda uu hogaamiyo mudane Xamse Cabdi Barre. Nasiib wanaag, shirqoolkaas waxaan si dhammaystiran kugu sheegayaa waa la fashiliyey.
Xildhibaano badan oo weliba dadka muxaafidka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay oo run aada loo yaqaano ayaaba mooshinka waday oo garwadeyn ka ahaa. Marka mooshin adagna weeye, maxaad u leedahay waa fashilmay?
Xasanow, xildhibaanadu madaxweynaha iyagaa doortay, ra-iisul wasaarahana waxaa keenay madaxweynaha oo xildhibaanada u weydiiyey codka kalsoonida ah. Xildhibaanadu waxay u leeyihiin waajib dastuuri ah in ay la xisaabtamaan xukuumadda uu hogaamiyo kolba prime ministerkii ama ra-isul wasaarihii jooga. Xilligan hadda waxaa jooga ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. La xisaabtan dabadeedna waxay xaq u leeyihiin in ay codka kalsoonida ah oo ay siiyeen ama kala noqdaan ama ay u daayaan. Taa waajib dastuuri ah oo ay leeyihiin weeye. Hase yeeshee ma jiro haba yaraatee, Xasanow, mooshin ka dhex yimid xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka. Haddii xildhibaanada Soomaaliyeed mooshin ama talo ama hal abuur uu ka dhex yimaado ku wajahan la xisaabtanka xukuumadda iyadoo la marayo habraaca la xisaabtanka xukuumadaha, taa dee cid hor istaagi kartaa maba jirto.
Laakiin 120 xildhibaan ayuu marayay. Xildhibaan Saabir ood og tahay inuu yahay garabka madaxweynaha, Sambaloolshe, xildhibaano badan oo runtii garabka madaxweynaha ahaa ayaana garwadeen ka ahaa, sida aanu ku aragna qoraallo kala duwan la soo bandhigay. Xildhibaan Sanyaroo kale waa uu ka hadlay. Marka moshinku waa jiray, ma maalmahan baa Laaluush iyo wax la bixiyo la kala diray miyaad ka wadaa?
Xasanow, xildhibaanadu, khaasatan xildhibaanada baarlamaankan 11aad, xildhibaanadii hore ama baarlamaanadii hore waxay kaga duwan yihiin, waxay ku dhiiradeen in ay qaadaan tallaabooyin ay baarlamaanadii hore ay qaadi waayeen. Waxay ku dhiiradeen in ay sharciyeeyaan ama ay meel mariyaan sharciyo baarlamaanadii hore ay qaadi kari waayeen. Waxaa ka mid ah shuruucdii, muxuu ahaa, saldhigga looga dhigay deyn cafinta iyo, muxuu ahaa, cunaqabataynta, muxuu ahaa, dalka in laga qaado baa ka mid ah. Taana waa lagu guulaystay, waxaana hawsha suuragal ka dhigay iskaashiga ballaaran ee dhex maray golaha shacabka ama baarlamaanka federaalka ah guud ahaan iyo xukuumadda. Marka waxaa jira dalal shisheeye oo aad wax uga xun iskaashiga noocaasa inuu abuurmo iyo siyaasiyiin iyaga ku daaban ama madax ku daaban oo rabay in ay ka hortagaan wada shaqaynta noocaasa. Prime ministerkuna iyo wada shaqaynta golaha shacabka waa ta keentay inuu noqdo prime ministerkii ugu muddada dheeraa oo sanadkii afraad hadda uu madaxa gelinayo. Taasna sababo badan baa, muxuu ahaa, saldhig u ah.
Waa gartay, laakiin madaxda aad sheegayso iyo wadamada shisheeye aad leedahay barnaamijkan iyagaa ka dambeeyey waa wadamadee? Ma noo caarifi kartaa?
Xasanow, ra-iisul wasaaruhu sida la wada og yahay siyaasadda Soomaaliya wuxuu ku sameeyey dhalan rog ama isbeddel weyn buu ku sameeyey. Siyaasadda waxaa loo yaqaanay camal shaydaan, waxaa loo yaqaanay siyaasadda muufaysiga, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasadda wuxuu u bedelay siyaasad, muxuu ahaa, camal islaama oo, muxuu ahaa, ilaah loogu dhowaanayo, jannana ilaah lagaga, muxuu ahaa, rajaynayo. Taas marka waxay ka caraysiisay dalal badan oo shisheeye iyo siyaasiyiin weligoodba ku qanacsanaa siyaasadda muufaysiga iyo siyaasadda xoolaha laga tacbado.
Waa kuwa wadamadaasi iyo iyo madaxda aad sheegayso?
wadamadaas Dee Soomaalidu inta badan waa garanayaan madaxda aan ka hadlay, way garanayaan, mana doonayo dee waqtigeeda bay iman doontaa in muxuu ahaa la carrabaabo.
madaxda Soomaalida Yaa waay madaxda Soomaalida?
Ma doonayo hebel iyo hebel inaan idhaahdo, laakiin Soomaalidu way og yihiin madaxda Soomaaliyeed ee wakiilada dalalka shisheeye u ah, ee camilada u ah. Soomaalidu waa wada og yihiin taa. Marka inaan ku noqnoqdo
Maxaa muxuu u furi lahayaa baarlamaanku haddaan mooshinka laga baqaynin? Maxaa loo furi waa?
Baarlamaanka sabab gaara oo uu u furmi waayey, muxuu ahaa, ma jirto, laakiin waa run xildhibaanada qaarkood ayaa waxay ka shaqaynayeen, waana lagu guulaystay in xildhibaanadii Soomaaliyeed qaar ka mida oo loo soo hoosgeliyey shirqoolkaas dalalkaa shisheeye iyo Soomaalidaas, muxuu ahaa, ku xiran ay wadeen, run mooday baa jira. Marka hawl weyn baa la qabtay, waana lagu qanciyey inayan u nuglaan faragelinta.
marka marka waxaad leedahay baarlamaanku wuxuu u xiran yahay sidii dadkan mooshinka wada loo kala furfuri lahaa.
Horta dee taa ereyga mooshin waxaad moodaa inaanan isku dhinacaynaan u wadi karin. Xasanoo, waddankan meesha uu yaallo waxa dhigay faragelin shisheeye.
Waa la ogyahay.
Waxa laga dhaqaaqi waayey waa faragelin shisheeye oo dalkan lugaha ugu duuban.
May, laakiin dadka loo marayo- ma xildhibaan Wacays, laakiin dadka laga marayo fiir, waa xildhibaan waxaanu ka hadlayo ninka shisheeyaha ihi isagu lacag buu bixi karaa, siyaasad buu bixi karaa, laakiin waa xildhibaan adigoo kale ah.
Faragelintii baa waxay ku imanaysaa maya, faragelintii baa waxay
Waxa loo soo maraye xildhibaanadii baa tiradii ka batay, 120 noqday, kadibna lama waa laga baqay in la furo. Macnuhu ha ka gambanayna soo saas ma?
Xasanow, faragelintu waxay ku timaadaa wadooyin kala duwan bay ku timaadaa. Jihooyin kala duwanna faragelinta shisheeye waa ku timaadaa. Marka iyadoo midabo kala duwan leh, shaarar kala duwan, muxuu ahaa, huwan. Marka mooshin magacaana waa suuragal in faragelinta shisheeyuhu ay ku timaado. Marka wax lala yaabo taas qudheedu ma. Waxaa intaa dheer, ra-iisul wasaaruhu shaqooyin tiro badan oo ra-iisul wasaarayaashii hore ayaan weligood qaban oo uu ku dhiiraday, ku dhac iyo dhiiranaanna uu muujiyey ay keentayna qudheedu waxay ka caraysiisay siyaasiyiin fara badan iyo dowlado shisheeye. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Dunida Islaamka iyo wadamada Carabta oo dhan guryaha wuxuu ka yahay household name. Waa nin aad iyo aad looga yaqaano. Wax kalena maahee, waa mowqifyada adag ee uu ka qaatay dunida Islaamka ee qadiyadaha ka taagan, oo ay ka mid tahay qadiyadda muxuu ahaa Qaza ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan dowlada shisheeye oo kula durursan baa jira.
Waa Xildhibaan Wacays, waan ogahay xiriir fiicana kaala dhexeeya ra-iisul wasaaraha, waan hadalkaagana waa ka muuqataa, laakiin waa adiga mooshinka iyo fashil ku tilmaamaye. Maxaad sharci darrada lagu hayo garo baarlamaanka? Fiir, baarlamaanku waa furmula ay. Waxaan u malaynayaa baarlamaanku 22-kii ma 23-kii, adaa iga yaqaan, raalli ahaw, ayaa la rabay inuu furmo. Ilaa iyo haddana ma una furmin. Maxaa macnaha kaas miyaan asagu laftirkiisu dembi ahayn?
Xasanow, marka shirqool uu yimaado oo lasoo dhex dhigo golaha shacabka, mar kasta wakti waa loo baahan yahay lagu xaliyo arrimaha noocaasa, lagu wacyigeliyo xildhibaanada, waana la wacyigeliyo. Waana sababta aan kuu leeyahay shirqoolkaas waa fashilmay. Waxaa intaa dheer oo ka mid ah qodobada wasaaraha siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shisheeyuhuba ay u cadowsanayaan, waxaa ka mid ah dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii wax weyn ka bedelay kuna soo kordhin doona juqraafiga siyaasadeed ama geopoliticska Geeska Africa. Wuxuuna noqday wasaarihii ugu horreeyey ee cagdhiga ama madaxdii ninkii mas-uulka ugu horreeyey oo cagdhiga gobollada waqooyi. Marka arrimahaasna waxay ka mid yihiin arrimaha dalal shisheeye iyo dad Soomaaliyeed ayn muxuu ahaa raalli ayan ka noqon oo xukuumadda lagula dirirayo. Marka hadalka markaan kuu soo ururiyo, muxuu ahaa saaxiibada iyagaa ka hadli doonaa, laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin 100%, weliba baarlamaankan 11aad waana kuwii ugu fiicnaa weeye.
Waa og faham.
Waana la dhameeyey hawshaas.
Adigu hadda Adigu hadda gooruu furmayo mataqaanaa
Sida ugu dhaqsaha badan buu u furmayaa.
Laakiin waqti lama sheeginoo weli lama hadlin.
Waktiga wuxuu u baahan yahay in la isla helo firaaqada madaxweynaha, firaaqada muxuu ahaa guddoomiyaha senatka.
Maxaa madaxweyne firaaqadiisa, maxaa madaxweyne firaaqadiisa ka galay?
Dee isagaa fura. Isagaa fura. Kalfadhi kasta waa inuu madaxweynuhu furo weeye. Kalfadhiga ma furmi karo.
Hadda madaxweynuhu Inta badan waa joogaa.
Madaxweynuhu in la helo weeye. Labada guddoon labada aqalna ay isla fariistaan oo ay waqti muxuu ahaa ay isla isla calaamiyaan.
Waayo adigu Kismaayaad kasoo jeedaa oo Jubbaland, Axmedoobana waa ninkii kursiga ku sii sidaan qiyaasayo. Marka tiimkaaga dhan mucaarad weeye. Adigu marka maxaafad inaad noqoto aragtid wanaantaasi maxay tahay?
Xasanow, anigu mucaaradna ma ahi, muxaafadna ma ahi, laakiin waddankan sida uu u ekaanayo aragti baan ka leeyahay inuu noqdo ay tahay. Marka Soomaaliya nin shalay dhashay maahi. Intii burburka uu jiray hay-ado waaweyn oo cilmi baariseed baan ka shaqaynayay, kuwo waaweyn oo caalami ah baan madax usoo noqday, kuwo local ah baan madax usoo noqday. Weligay Soomaaliya sibaa jirta aan jeclahay inay u ekaato. Marka aragti baan ka leeyahay dalkan sida u ekaanayo.
Hadalladaada Axmedoobe ma jeclaanayo. Haye.
Aragtida cidna muxuu ahaa marti uguma ahi.
Haddii uu awood batana ama sidiisa ay ku dhammaatana, ninkaad xildhibaanka u doonanaysa waaye, la soco.
U malayn maya in xildhibaan dambe muxuu ahaa nin gobol fadhiya loo doonanayo. Waana sababta muxuu ahaa mucaarad iyo mu'ayidba, Xasano, waad og tahay, ay isugu raacsan yihiin inaan dib loogu noqon wixii dhacay 2022-kii. Waddadii lasoo maray waxay ahayd waddo ceebeed bay ahayd, waddo gunnimo ah bay ahayd. Marka Axmed Madoobe iyo dee ma qusayso aragtida anigu aan leeyahay oo aqooneed oo aan weliga ku shaqo.
Anagoo soo koobayna waraysiga, maxaad kala socotaa lan Jubbaland ka soo jeedaaye, New Jubbaland oo la yidhi waa la dhisahayaa bishan, maxaad fikrad naga siin kartaa?
Maya, wax wara haba yaraatee xog ah oo aan kala socdo ma jirto.
Male. Ha, marka dee Jubbaland Axmed Madoobe madaxweyne waa soomaha, waa aaminsantaha?
Wallaahi dee ciddii madaxweyne u ahba Jubbaland ta cusub dhismaheeda ilaa iyo hadda ma aha muxuu ahaa arrin annagu haddaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeeday Jubbaland arrin Hadalkeeda uu miiska uu noo saaran yahay.
noo saaray Yaa wada marka haddaan adigu
Haddii ciddii wadda iyagaa ka hadlaya.
Dowladdaa wada saan u malaynaya.
Haddee anyway, si kastaba annaga waxna soo gaaray arrintaa ma aha.
Waa tahay. Marka gabagabadii waanu soo gabagabaynayna. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanadkii hore waxaa tiri waa baarlamaanka ugu fiicnaa. Baarlamaankani runtii wuxuu uga duwan yahay baarlamaanadii hore, mucaaradkiisuna waa badan yahay, haddana guddoonkiibaa iska haysta. Guddoonku mar hadday is haystaan, xildhibaanada intooda kale waxba ma noqon karaan, waayo wax qaadaya mooshinkii haba yaraatee ma ay jiraan. Marka ma aragtaa tacaddi inuu ka jiro dhinaca guddoonka baarlamaanka oo xildhibaanada lagu hayo? Ma kuu muuqda?
Xildhibaanadu wixii muxuu ahaa isfaham la-aan ah oo guddoonka iyo xildhibaanada u dhexeeya, waxaa jira shuruuc baarlamaanku buu leeyahay lagu kala baxo. Baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad buu leeyahay, dastuurkii muxuu ahaa kumeel gaarka ahaa baa yaala. Xildhibaanadu guddoonka iyagaa doortay.
Laakiin guddoonku waa hortaagan yahay.
Shuruucdii ay kula xisaabtami lahaayeenna
Laakiin guddoonku waa hortaagan yahay, soo lama dhihi karo. Waa hortaagan yahay, soo lama dhihi karo.
Sidee 275 qof ay u hortaagnaan karaan muxuu ahaa guddoon ka kooban saddex xubnood? Marka wadar iyo waaxid iyaa waalan.
Marka Marka waxaad leedahay guddoonku shaqadiisu waa fiican tahay.
Marka waxba kama jiraan. Cid hortaagan ma jirto. Guddoonka shaqadiisu wataa, ama ha fiicnaata ama xumaad, shaqadiisu wataa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Wax kalood ku daraysa haddaysan jirin, waan soo gabagabaynaynaa. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto dhinacaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu ahaa cilmi baare kasoo shaqeeyay hay-ado kala duwan oo caalami iyo localba isugu jiray. Xildhibaana, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub iyo Cali Yaasiin Cali oo kameramaanka ah, iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS ee qeybta libaaxle ka qaata waraysyada kala duwan ee telefishinka SMS uu qaado. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.